Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan hable iyo ragga halkan isugu yimid wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha gaarkaaba ka kala socda, dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadda leh, Ilahay baan mahadnaqaynaa marka ugu horeysa. Isaga ayaan wax walba weydiisanaa runtii inuu inoo hirgeliyo, isaga ayaynuna talada saaranaa. Ilaah nabadda isugu keenay halkan oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysano programkan ayaan marka ugu horeysa u mahadnaqaya. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, agaasimaha guud ee madaxtooyada Khadra Xaaji Dhey, oo runtii ah gruubkii, maxaan ku dhahdaa, barnaamijkan ka soo fakeray muddana, maxaan ku dhahdaa, hadda soo waday. Su-aashu waxay tahay, maxaa hadday madaxtooyadu meesha barnaamij iyagu ka fakereen, maxaa halkan keenay? Waa simple. Arrintan communicationku waxay ahayd mid wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay mar hore run ahaantii ay qabato, qaybna ka ah sidii informationka loo dissemination loogu samayn lahaa ama loo gudbin lahaa ama loo baahin lahaa. Waxaa kaloo raacsan sidii communication loo samayn lahaa oo dadka ay wax ka wada dhexeeyaan, gaar ahaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay xidhiidh ka dhexeeya oo isdhaafsi ah oo cid waliba waxay qabanaysa la og yahay. Dhibaatada haysta waxa weeye bidixdeeda iyo midigteeda midba wuxuu qabanayo maanta waxaad moodaa inaynaan lahayn. Marka waxaynu doonaynaa waxa weeye dowlad ahaan inaynu ahaano halku-dhagaagu waxa weeye One Somaliland, One Voice. Macnaha waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland oo mida iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo cod midaysan ku wada hadlay. Waa maxay sababtu sidaas loo leeyahay? Waxa weeye horta gidigan waxaynu u wada shaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga ayaa la doortay. Waxaa lagu doortay inuu siyaasad cad dalkan ku hago. Wasaarad walba iyo hay-ad walba oo dalka joogtaa dabadeedna waxay fidinaysaa oo ay ka mas-uul tahay, wax kale maahee, waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, maxaan ku dhahdaa, lagu doortay. Taas ayay wasaaraduhu fulinayaan, taas ayay hay-aduhu fulinayaan, taas ayay ciidamada qaranku fulinayaan, taas ayay booli maxaa noocay doonaan baa noqdaan ciidamada fulinayaan, taas ayay tahay, maxaan ku dhahdaa, ayay dabeedna waa inaynu noqonaa midaynu ummadeenniina cod aynu ku wada gaadhsiinayna hadalka. Adduun weynaha ballaaran, hadday jaarka tahay iyo hadday tahay adduunyada kale aynu, maxaan ku dhahdaa, la xidhiidhno. Maanta adduunku waa global village baa la yidhaha, waa xaafad buu noqday adduunkii. Global village-kaa la sheegaya markaa xaafadda ah waa inay noqotahay waxaynu gaadhsiinaynaa cod isku mida. Anigoo oo ku hadlaya afkii dowladda iyo siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda gaashaandhiguna wax kale kuma hadli karto, wasaaradda maaliyadduna wax kale kuma hadli karto, wasaaradda beeruhuna wax kale kuma hadli karto. Waxa weeye waxa ka baxaya ee wasaaradda madaxtooyada siyaasaddeeda ka baxaya iyo warka aynu gudbinaynaa ama aynu adduunyada la yeelanaynaa wuxuu noqonayaa mid weeye, mid qura. Maaha nin walba waqtigu intuu soo kaco oo wasiirku yidhaha maxay ila tahay, maaha wuxuu yidhaha maareeyu maxay ila tahay, maaha wuxuu yidhaha jananku maxay ila tahay. Arrimahaas waa dhacdooyinka dhacaya, laakiin bolisiska aynu gudbinaynaa, bolisiska aynu adduunyada ugu filaynaa siyaasadda ah waa ta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu u igmaday arrintaa niman la yidhaha wasiiro iyo gabdhaba.
Fariintaas deedna wasaaraddii bay keenayaan siyaasaddii madaxweynaha. Wasiirka waxaa laga rabaa siyaasadda madaxweynaha uu ka soo qaaday madaxtooyada inuu wasaaraddiisana u daadajiyo, oo hadduu communication officerka wasaaradda yahay iyo hadduu DG-ga yahay iyo hadduu, maxaan ku dhahdaayey, qaybaha kale waxyaha ay tahay, waxa ay ka hadlayaan ama ay fiinayaan inay tahay taa madaxweynuhu, maxaan ku dhahdaa, ay ka soo baxday oo kale. Marka walaalayaal, waxa weeye qorshuhu maanta wixii ka dambeeya waa qodobkaas ah in aynu Somaliland mid nahay, dowlad ahaanna aynu mid nahay, codka inaga baxaya dhammaanteenna uu mid midaysan yahay, aanu ahayn mid kala jaad. Cidda laga ogolaya inay codka madaxweynaha iyo siyaasadda madaxweynaha ka duwanaato maaha wasaaradaha iyo hay'adaha iyo guruubyadaasi, waa qolyaha xisbiyada mucaaradka, ma fahanteen? Ya oo iyagoo ummadda u soo bandhigaya fikir ka duwan fikirka, maxaan ku dhahdaa, ee dowladda markaa talada dalka haysa. Cidda kale ee maanta haysaa ee civil service-ka ah ee wasaaradaha jooga ee hay'adaha jooga ee bangiga jooga, iyagu mar walba waxay la shaqaynayaan siyaasadda dowladda maalintaas jirta ee la doortay. Taasay siyaasaddeeda gudbinayaan, taasuu communicationku noqonayaa, taasuu codka ku baxayaa noqonayaa. Yacni marka waxa weeye ummaddii oo dhanna halkii la confuse garayn lahaa ama warar kala jaada oo kala qaldan ay ugu tegi lahaayeen, waxa weeye maxaa u tegaya? War hufan oo laga soo shaqeeyey oo crystal clear ah, oo haddaynu dibadda u gudbinaynana la fahmi karayo, haddaynu jaararka u gudbinayna la fahmi karayo, haddaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la fahmayo u dirayo la fahmi karayo. Laakiin haddaanu toddoba wasiir laba qodob qura aanu midkayaba dhinacu doono kaga dhufto, toddoba agaasimo guudnimo mid walba dhinacu doono uu kaga dhufto, dee khalkhaluun baynu ummaddii gelinaynaa. Waxaanay hoos u dhigaysaa sumcaddeenna dowladnimo iyo dadnimo iyo jiritaankeenna. Marka waxaan leenahay in laga hawleeraysto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan mahadlaqab aan la soo koobi karin u samaynayaa intiina ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa khubarada halkan joogta ee ay ka mid yihiin Andy, William iyo Bruce. Waa khubara caana oo runtii la yaqaano, xagga communicationkana caan ku ah, qaarkoodna international dee BBC da iyo ay u soo shaqaynayeen oo, maxaan ku dhahda, ka faa'iidaysta. Waxa weeye, I just want to take a minute to thank Adam Smith Group, and especially those who are here, Andy, William, and Bruce, for their generosity and for their expertise with which they are about to share with us. We thank you on behalf of the Somaliland government and on behalf of the President of Somaliland. We want to thank you for all your efforts. And we hope that this will be beneficial for Somaliland. This idea of one voice, one Somaliland, one voice is an idea that is long overdue. And it is an idea that will definitely put Somaliland on the map. So I thank you for that. Idinkana aad iyo aad baan walaal idinku mahadnaqayaa maanta iyo beritaba. Waxaad yeelaysaan ka faa'iidaysta kuwa aad u tegi doontaan iyo asxaabta aad saaxiibada tihiin aad la Somaliland aad la kulmi doontaanna. Maxaan ku idhahdaa, iyagana u gudbiya marka inaynu isku motive nahay oo aynu isku.